Imisaad i tiri iPhone IGAD aan wareerayo walwalaac.
Waxyaabaha hortiina aan usoo istaagana waxaa waaye waxyaabaha aad dareemaysiin inaa inla dareemaa. Waxaa farxad ii ah wax aan la hoyo waayey oo aan la seexo waayey oo aan la hurdi waayey inaan maanta inaad dareemaysiin aan dareemo. Waxaa been ahayn inaan laba hamiin ana aan seexan. Waxaa la yaab igu noqotay oo waxyaabaha yaabka leh igu noqotay inaan maanta o dhan isla hadlaayo oo aanan garanayn waxaan iskula hadlaayo. Waxaana is arkay anoo muraayadda la sheekeysanaya. Waxaan isweydiinayaa waxa adiga aad dareemaysid dadka meesha jooga ma dareemayaan? Saa u jeediin, waxaan taaganaa jaamacadda, waxaan taaganaa qorax nusaaca yar aan taaganaa uma adkeysan karno. Ma qiyaasi kartaa qof 2 saac holcaaya ka badan oo holac ku jiray 30 daqiiqa halkaa taagnaa lugaha jareynaya? Qoraxda uma adkeysan karo. Qof holcaaya oo laa ilaha illa Maxamed rasuulillah ku hayo dhulka hoostiisa ku jira ayaa maantana soo martay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii meesha ku dhimantay Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhaawac matana inuu Ilaahay ka kiciyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta la la'yaana Ilaahay inuu soo sahlo. Waxaan ka codsanayaa ardada iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta. Brofesoorka maanta anoo halkaa maraya bay qabtay. Waxaan dhahaa waa oomana. Sababta alla oomana waxaa waaye qalbigaya gubanaya. Wax kasta waa cabay, biyo kasta waa cabay, wax kasta waa qaatay, haddana haraadka haya ma dhammaanayo.
Leeyahay Soomaali weyn meel kastoo joogto isgarab istaaga. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho hadday damiir yeesheen, hadday kaceen damiirkoodii, sababtoo ah waxaan daawanayay muddo saacad ka hora wiil yaroo Xamar shalay bannaan baxay, yiri shalay waan seexanay, qarxaydii horeet waan ka seexanay, laakiin qarxan shalay hore maalintara dhacay 14-kii Oktoobar dhacay ma ahayn qarax, wuxuu ahaa bam nuclear. Sababtoo ah anagaas kugu wacan waa seexana dalkeenii, nin walba dalkiisa dhalinyarada horumarsata. Waxaan leeyahay Muqdisho, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho ku nool, iyaga anaga wadanka iskale, special idinkaa wadankii jooga, iska difaaca nimankan waxaan sameynaya. Nin hal nin oo adoo kala ma ahan uu dalkan gubo. Please, please, wake up, Soomaali weyn.
Waxaan dareen la wada wadaagayaa dadkii dhibku ka soo gaaray, gaar ahaan reer Muqdisho iyo qof kastoo muslin ah oo inta aan ay dhibkaasoo kaleeto uu gaaray mid la mid ah annaguna uuna gaaray. Laba hamiin oo lasoo dhaafay ma aanan seexan. Xalay salaad subaxigaan tukaday kadib baan seexday. Xataa hurdo fiicanna maa lihininoo maalin bay ahayd, waa laiga sugahayay inaan nolol maalmeedkay aan magaaladeeda geesta ka galo. Waxaa hurdada ii diida wax kaleeta ma aha, qof walaalkay ah oon dhib geysan oo inta gurigiisa ka soo kacay magaaladiisa u yimid inuu noolaado ay hor istaagtay noloshiisa, ay hor istaagtay wax asagunuusan waxba ka galabsan. Annaga dhaminana aan u nahay dhibanayaal aan u nahay na wada suganayso. Waxaan laga meermeeri karin waxay tahay in qof kasta uu muujiyo dareen walaalnimo, Soomaalinimo iyo midnimo si looga gudbo waxyaalaha nagu horgudban oo aanan anagu aan abuuran.
Gariir iyo xaaluf culus, xasuuqii Xamar ka dhacay xanuunkiisaan qabnaa. Kacoo dhalinyaro, istaag, ka hadal gafka iyo dhibkaan. Waxay haya maanta xanuun aan garan karin meeshuu iga hayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka lagu laayay Muqdisho oo aanan garanay waxay ku dhinteen. Waxaa naga baxay dad qaran. Ilaahow daa'imow, Ilaahow daa'imow. Aad iyo aad baa uga xumahay dhibaatada Xamar ka dhacday. Ma garanayno dadkaas waxay ku dhinteen, ma garanayno waxay galabsadeen ma laha, waa dad uun layska laayay. Waxaan leenahay hooyadii gablantay, annagu gariirka waa kula qabnaa, gariirka waa kula qabnaa. Waxaan leenahay dadka waalidiinta iyo dadkii ehelka ah intaba xanuunka waa idinla qabnaa. Haddaan nahay dhalinyarada Gaalkacyo iyo dhalinyarada reer GU, annaga dhibaatada waa idinla qabnaa, waana idin gurmanaynaa, giil iyo hoona waa idinla garab joognaa. Aad iyo aad iyo aan ugu xunnahay. Waxaan la leeyahay dhalinyarada meel kasta aad joogtaan, Dibad iyo dalba inaad ka dhiidhisaan dhibaatadan, inaad ka dhiidhisaan. Haddiina dhibaatadan idinka ka dhiidhin, dhalinyaray, waxba dalkan ma loo qaban karo. Dhalinyaray, duqooshin iyo dad gaboobay, dhalinyaray, waxba dalkan keligood ma qaban karaan. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkuna inaad ugu shaqaysaan dadka muslimiinta ee Soomaalida si cadaalada.
Imisaad i tiri aroos aan tago, diricii shidhnaa anna aan ka gubay.